Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo marka hore furista ama fulinta hadal aan hore u yidhi, fariin aan u faray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa: war maxaa Dhuusamareeb u joogtaa? War muxuu tuuta taraa? War maxay muxuu aha wasiir TikTok iyo in 400 oo ciidan ay ilaaliso maxay faa'iido leeyihiin? War inaad Dhuusamareeb joogtahay maxay faa'iido ay leedahay? Waxaan ku idhi: war ciidanka Eritreya jooga, madaxweyne, don war keen. Haddaadan keeni karinna sababa noo sheeg, aan kaaga cudur daaray. Waa ogolnahay duruufaha. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa inuu madaxweynihii baxay oo arrinkii anigu aan idhi haddiiba ama aniga ma taladeenna ha yeelo ama isagu ha go'aansadee, haddii uu ku kacay waa wixii aan doonayay. Waan u sheegay oo ciidamadii way kala yaaceen saddex qaybood markay noqoto. 5,000 oo laguga soo tegay, 8,000 baa meesha joogtay. 3,000 horaa looga soo qaaday, 5,000na waa ku hartay, shan kalena waa tii uu geeyey. 10kii oo meesha ku basanbastay oo canjeero sanad jirta oo biyo lagu qooyo bay wiilasha dul joogaan. Goor la qaadayo iyo way rajo beeleen, wayna kala yaaceenoo qaarna Addis Ababay joogaan, qaarna Kenyay sii gelayaan, qaarna South Sudan bay joogaan, qaarna waa la dilay, qaarna meeshii bay iminka daydayayaan say u baxsan lahaayeen. Madaxweyne, ka gaar oo kuwaa u tag. Haddii ay jiraan duruufo aan kuu ogolaanayno kuu diidayahayna, madaxweyne, noo sheeg oo na qanci, waynu kaaga cudur daaraynaa oo duruufta waa ogolanahay. Intaasaan soo jeediyey. Haddii uu aaday waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, waan uga mahad celinaya. Waxaase la rabaa ciidankaasi inuusan sida kii hore oo kale noqon, oo aan la laynin, oo aysan mashruuc noqonin, oo aan meesha laga saarin, oo aan cadow loo xaraynin, ee dad ciidanka wax ka yaqaana in loo dhiibo. Cadowgana aan iska saarno, cadowgana aan iska saarno, cadowgan Ilaahay. Markaynu Shabaab ka hadlayno, cadowgii Ilaahay, cadowgii Islaamka, cadowgii diinta Islaamka, cadowgii ibni aadamkaynu ka hadlaynaa, shaydaan baynu ka hadlaynaa. Aan shaydaankaan iska qaban, daacad ha naga noqoto oo dad yaq Ismaaciil oo kale ha loo dhiibo ciidanka, Ismaaciil oo kale ha loo dhiibo, dad u naxaya, dad aan iibsanaynin, dad aan mashaariic ka dhex raadinayn waa in loo dhiibaa. Waaynu kala naqaanaa ciidankeenna, waxba noo qarsoomi maayaan. Laakiin ninkii waxqabad ahaa fogee ee ninaan wax qaban karin keen, ciidankuna way ku baaba'ayaan. Halkii ay marayn bayna kuwanay marayaan, waana caruurteenni ee inta la keeno yaan la baabi'inin. Laba baaba waxba isma dhaanto haddaan sidii ayaan wax loogu fulinayn. Oo ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu doono, laakiin intuu keeno inaan dadaan aqoon ciidan meel laga maro inuu haddana ay haddana sidai u baaba'aan, ama kuwa dan kale oo in la baabi'iyo doonaya haddii loo dhiibo, ama madaxweyne aysan daacad wax kale hadday kugu jiraan, ciidankaa sidooda waddooyinka ha ku baaba'een, faraha laga qaado. Ciidankana waxaan farayaa markay yimaadaan ha iska eegaano cidda loo dhiibay. Waxaan rabaa inaan runta ku wada dhaqanno, been aan soo amaahano oo loo soo dhiibo hebelow, maxaa lahaa, daanyeer baalka muxuu ahaa, weer dawac waaq waaq, weer dawac waaq waaq, kii weer dawac ahaye, maxay yidhahdeen magaciisa, Alcadaala iyo jareer baahan baalkii muxuu ahaa, midkan hadda la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, lalahaa waa wasiirka warfaafinta ee la yidhahdaan waxba isku falayni. Waxaad rabta sheeg inuu beenna la hor yimaado uu isagoo oo maaragtay dalac bilaash iyo soor ka cararaya iyo calooley markuu wax helo isagoo ka cararaya inuu wuxuu doono noo sheego. Shabaab la dirirna maaha, been amaaha ahna ma rabno. Intaan run weyno inaan been soo amaahnay waxtar nooma laha. Waxaan rabnaa inaan runta ku wada dhaqanno si aan isu yeelanno, cadowgana uga guulaysano. Waxaan maqlayay, maxaa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Daa'uud Hebel Jaamac baa la yidhahdaa, oo baryahan waxaan arkayay wax maalayacni ah, doqonnimo uu ka daalay, muxuu ahaa, weerdo waaqwaaq, qofkii iska bada waayo sarraxambaarka ah ee muxuu ahaa Alcadaala ay ku magacaabayeen, weer dhawaaqay aan waxba iga duwanayn aniga. Waayo qofku hadduusan run sheegay xikmad male, waxaan xikmad lahaynna aniga ima deeqaan, beeni ima deeqo, mana garanayo annagoo run heli karna waxaan been usoo amaahano. Waa ku dhigtay iyo dhaalimnimo iyo shaydaan adeegii. Shaydaanna waaba diriirsannahay, isma arki karno, beenna shaydaan baa iskale. Waxaan arkayay aniga oo og xogagaal ah arkayay oo indhe ugu yaraan waxaan ahay qof indhaha wuxuu saaro garan kara, og inuu u jeedo maskaxdiisa ay u gudbayaan sax iyo khalad waxay yihiinna ama midabadooda xataa kala sheegi kara. Awdheegle wixii ka dhacay dadkii guul iigu sheegay, Caws Weyne wixii ka dhacay dadkii guul iigu sheegay, Galcad wixii ka dhacay ciddii guul iigu sheegtay, absolutely saddexdaba waan arkayo, indhahaan ku hayo, iyagoo duuban baan hayaaho. Adigu wax la googooyey ku sheeg ama wax la kabkabay ku sheeg ama wax isku xiran ku sheeg, ka qof caqli lahaan ahay, damiir lahaan ahay, wax kala garan karaan ahay, wax rabta igama sheegi kartid. Indhahaagu waxay u jeedaani waa qalad ima dhihi kartid. Adigu miyir ka baana runtaana ideeqda. Waxaa qosol ahaa Awdheegle ciidankeenna markii cadowga usoo galay ee ay gumaadeen. War gumaadka waxaa iiga daran ka been sheegidda. Way dhacdaa talaxumo, way dhacdaa, waana lagaa adkaan karaa, waadna adkaan kartaa, laakiin meel aad ku guul daraysatay haddii guul lagugu sheego waa gef kale oo caqliyad oo dadka la caayayo. Gooja Cadda wixii ka dhacay haddii Isaaq loogu sheego waa guul, da waa la caayeeye, lama amaanin. Dadka loo sheegayo waa la caayaya. Marka jab iyo cay nama wada qabato. Ciidankeenii baa jabay, hoog baa ku dhacay, tala xumaa dhacday, haddana in nala caayo oo la yidhahdo waa guul sax maaha. Yaa guulaystay? Al-Shabaab baa guulaysatay. Markaa ma Al-Shabaab baa tahay naclad alle kugu ridiye markaad leedahay waa la guulaystay ciidanka jabkiisa? Yaa Al-Shabaab taageera? Dadka beenaalayaasha. Shabaab waa beenaale, waa shaydaan. Dadka beenta sheega ee dhaqanka shaydaan kale kuwaasaana Shabaab ay wadaag yihiin. Runsheegu Shabaab maahan, meelna sooma wada mari karaan, shaydaanna shuqul kuma laha. Waxaa iigu qosol badnayd, iigu yaab badnayd, iigu mucjiso badnayd markii Awdheegle inta ciidankeena lagu gumaaday oo qaar lagu qabsaday, waa hadda dhow, dabeeta ay dhacday in ay inta taliyihii ciidankii hadda la magacaabay oo aan ahayn kii hore mid ka liita ama ka fiican aan ahayn kii hore, Odawa Waaqwaaq, kamana fiicna kamana xuma, waayo Odawaaqwaaq markuu joogay kuwa nabadii nolol sheegtaa baa iyaguna fardan oo waalanbaa wanaag ku sheega, waa waxay isku fiicnayaan Farmaajo, halkaasay ka raacayaan. Laakiin wixii Galcad ka dhacay isagaa goobjoog ah, isagaa hogaaminaya. Wixii Ruulgood ka dhacay isagaa hogaaminaya ciidanka baabi'i saddexda jeer ah. Wixii ka dhacay haddii la kuu roon yahay Mase Gawaay isagaa ciidanka hogaaminaya. Wixii ka dhacay Budbud isagaa hogaaminaya. Kanuna kama roona, kanaaba ka tira yar inta ciidankeena la gumaaday. Laakiin iyagu Farmaajo isku fiicnaayeen. Farmaajo waxay diriraanuna waa wax dhintay, waxay heshiis yihiinuna iyaga. Dal waxa uu ah Farmaajo, diin waxa uu ah Farmaajo, dhaqan waxa uu ah Farmaajo, dowlad waxa uu ah Farmaajo, damiir waxa uu ah Farmaajo. Iyagoo waa iska dad noocaasa oo waalwey ben. Anigu se waxaan rabaa waxaad iga iibisaa Khayre dabadii waxay Farmaajo qabtay, taasuu leeyahay suuqa adinka nabad iyo nolol, nabad iyo nolol yaa layidhahdaa, nabad iyo nolol macnay leeyihiin. Waxqabad baa la yidhahdaa, sagxadaynu jiifnaa lama yidhaahdo. Iyo inaad sodohda magaceeda aqooweyso iyo SSC ka jawaabi maayo arrinkeeda oo ad u dhaaratay oo kitaab Jaamac bartay. Anugu hadalka runtaan ka qaana, been kuma warwareego. Isgelin baa lagaaga rabaa adiga fareemada aad sidato. Haddaadan gelin karinna, war waxaan leeyahay orodoo dee bulaacadaha laad, aniga hayla soo aadin. Nin goba oo dhalad ah Oo dhaqan ka soo jeedaan ayuu diin leh oo Islaam oo wax kala garanaya. Ee waxaan aad la argaagixi lama yiraahdo Farmaajo dal, lama yiraahdo dowlad, lama yiraahdo siyaasad. Xabaashan siyaasadeed ka dul ooyeyso, orodoo kaligaa ka dul ooy, haygula dul ooyin, maryaan hayga qoyin. Intaas waxaana qof nature ah, qof nature ah, qof nadiif ah, qof dabiici ah, Soomaali ah, dalkiisa iyo dadkiisa aan qof siisanayn iyo laba wallaahi. Nin walibana wuxuu igu guntan yahay wuxuu qabtay iyo wuxuu xumeeyey. Intaasaan garanayaa. Ma qof ima yeelan weli nasiibkaasaan leeyahay. Khayre waa taageersanahay, wuxuu qabtay baan ku taageersanahay. Markhaatiyaasheed waana la weydiin karaa, waana ka xisaabtami karaa waxaas iyo kadib wixii Farmaajo markuu Khayre meesha ka baxay, nin tagay ceebtii. Waxaa la yidhi nin la tabay, waxaa la yidhi nin tagay oo la tabay, nin tegay, waxaa la yidhi nin tagay meeshii lagu tabay waa mid jooga ceebtii. Isagaa laga doonaya wuxuu qabtay markii Khayre tagay. Qofkii wax qabanayay baa halkaa nooga soo baxay. Marka qofka waxaan ku taageersanay waa garanaya, waxaan ku diidayana waan garanaya. Hadal kuma taageero cidna. Wuxuu yiri ficil baan doonaya, ficil muuqda baan lagu aqaana bas itus oo itaabsi. War ayaan hadal idinku daalinina. Maxaa dhacay markii la tegey meesha la yidhahdo ciidamadeena marka lagu soo weeraray Awdheegle? Taliyaha ciidanka hadlay, weer dawacawaaqwaaqa baa hadlay. Waxay yidhahdeen guulayna soo hoyna guulo. Qosol maxaa lahaa marka? La yaab maxaa lahaa? Mucjiso maxaa lahaa? Wiilashii ciidamada ahaa intii dambe ee haraaga ahaa, horta mayane diyaaradihii baa Maraykanka caawiyey. Meeshii markay qabsadeen Shabaabu Shaydaan, raggii ku laayeen, qaar kaxaysteen, diyaaradihii baa yimi, diyaaradihii iyagana garaacay. Ilaahay mahadiisa. Maxaa dhacay marka? Xeradii ay muxuu ahaa laga qabsaday dib baa waxaa u qabsaday haddana ciidankeenii, laakiin ciidankeenii ku maray meesha fooday soo geli waayeen Shabaabkii, way dhex joogi waayeen, diyaaradaha garaacay. Yaa iskugu soo haraya? Ciidankeenii baa dib ugu soo noqday. Dabeetana maxay sameeyeen? Ciidankeenii baa indhaha laga soo xiray, wiilashii ciidanka ahaa baa indhaha laga soo xiray, halkaasaa laga soo xiray. Dabeetana waxaa la yidhi waa Shabaabaan qaqabanay. Hadda waa kuweenii, waa ciidankeenii. Maxaa wejiga looga xirayaa? Ma wejiga laga furo oo nin waliba waa garanayaa ninkiisa. Yaan dadku arkin fahmin wey. Hadda anoo kale reer baadiyaha sariiraha xambaari jiray cambadhuuqda ee uu u caqli badan yahay muxuu ahaa yaba hoqsaday iyo dadkii nolosha ibni aadamkaba sida loogu koray aan garanaynin, sariir xambaaris iyo cambadhuuqis iyo cambadejin iyo caac iyo cuuc gabigoodaba caqligoodu ahaa ee gaaja ka cararka ah een magaalo may qaldi karaan. Aniga may qaldi karaan? Anoo Daahir Socdaala may qaldi karaan? Absolutely no, ima qaldi karaan. Ku dayistaasi marka waa doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, doqonnimo la goday. Iguma dayi karo. Waxaa qosol lahaa waxaa ka dabkaa marka waa guulaysanay markaas leeyahay ciidamada wejiga ka xiran oo ciidankii dowladda Soomaaliyeed ah iyo hubkii ciidankii dowladda Soomaaliyeed meelo la dhoobay oo leeyahay Shabaab baa laga laayay. Labadaba waa hayaa, labadaba markay ciidankeena la baabi'inayana waa hayaa, oo wuxuu ku jiraa aaladii ay mamnuucayeen si aan xaqiiqda looga ogaanin ee ahayd Telegramka baan ku hayaa. Way duubeen Shabaab, tanna iyadoo duuban baan hayaa ay indhaha kasoo xirayaan wiilasha. Wallaahi wabilaahi, sagaal wiil taracan isla ilaa 11 wiil baa indhaha laga soo xiray. Maxaa wejiga looga xiray? Dabeetana markaasaa waa Shabaab laga qabtay. Maxaa indhaha looga xiray? Yaa la garanay, waa askarigii yaa la dhihin, waa hebeley yaa la dhihin. Intaas indhaha uga soo xiray doqonta juhulada ah ee axmaqa ee aan caqliga lahayn ee sidaas mooda dowladnimada iyo waxqabadka. Dabeetana kuwa waxay u gudbinayaan loo aan u bixiya mawlaca nacasnimo, mawlaca nacasnimo aan arkayo. Waxay waxba xayawaankii ka hooseeya. Shaki waxaa la gelin karaa ibni aadamnimadooda waa kuwa waxaas taageera malayacnigaan caqliga lahayn. Ibni aadamnimadooda shaki la gelin karaa, waayo caqliga ibni aadamka ma laha ee wax fasiraya ee Ilaahay ka cabsanaya ee miirqabka ahaa male. Yaa waa runtiis, waa runta.
Kale duban indhaha ma saari karaan, ma aqbali karaan. Anigu waxaan aqaanaa tusoo taabsiya. Taliyihii ciidankaa yimi waa hadaliyey maalin maalmaha ka mid ah oo agagaarkaasu tagay ciidankaas meel waa dhowr maalmood ka bacdi. Wuxuu yidhi ciidankii guushaan cureeyey buru guushaan cureeyey ee dhagaha u laabay shabaabkii meesha soo weeraray, laba laba darajaynu siinaynaa. Ma maydkuu siinayaa laba labada darajo? Anigu garan waaye. Ma kuwii shabaabka haysteen buu siinaya? Yaa la siinayaa darajada? Waa been waxqabad ka dhigis, guul ka dhigis, guul ka dhigis, waxaan jirin wax ka dhigis wey. Waxay aniga ila tahay runta unbaana deeqda, runta unbaynu ka dhergi karnaa, runtaa wax noo ah. Waxaan run ahayni waxba nooma ah. Yaa al-shabaabaa tahay haddaadba runta aragto, al-shabaabaa tahay. Anigu waxaan leeyahay shabaabow, in badan baan sheeda idinka eegnoon shibanayn dhibtiinoo shanjirada iyo waayeel odayaasha shaybkaa shafka qarax u geliseen, ilaah beenka sheegin intaad maati shidateen, dumarkeenna shiisheen, sheex la'aan birayseen, shareecana ku sheegteen. Waa wuxuu shahiidkii Shucayb dhiigga ugu shubay diinteenna sharafta leh iyo shacabka khayrka leh in loo wada shafeeco shaydaan la naaree. Shalay maanta maahee dadka aan shinsanayo shabiiyay cadaawaha iyo dhami shabaabkaba shartu hayna dhaaftay. Taasaa la rabaa in laga run sheego, ma aha inaan been ka sheegna inta wiilasheena indhaha kasoo xirno aan nidhaah waa shabaab laga qabta, inta hubkeennii dhulka ku daadino aan nidhaah shabaabaan ka qabsanay, inaan guul ku sheegno wixii ka dhacay Masagawaay, Galcad, Runirgood, Daaru maxay, Daaru Nimca, Caws Weyne, Awdheegle iyo meelo kaloo badan. Sax maa? Sax maa? Saxee ma aha. Namana deeqdo been amaahana ma rabnoo runa dhooban. Markaasoo kale oo marka aan yidhaahdo ee weliba guul lagu sheego, safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynee soofaaniyaalow. Hambalyadu sidee tahay? Yaa la seexinaya? Managaa sibaabi ah? Dadku wada sibaab maaha. Kuwa idinku taageera waxa haddaad aragteen ee allow sahalka ah ee sida kale ku dhashay ee damiirka iyo diintaba ka carradan ee caqliga aan u dhalan ee shakiga la gelin karo ibni aadamnimadooda ee waxay arkayaan ay u jeedaan haddana aan arkayn. Dadku wada maaha. Meeshaynu ku jabnay waa ku jabnay, sabab baa jirta. Sababtaas hadday daacad laga yahay waa in aysan mar labaad dhicin. Mar labaad hadday dhaca waa inaysan mar saddexaad dhicin. Mar saddexaad hadday dhacday waa inaysan afraad dhicin. Shanaad hadday dhacdana daacadi ma jirto. Fi shay waxbaa jira. Aan kusoo gabangabay. Madaxweyne, waxaan rabnaa inay cadow ka adkaano. Madaxweyne, waxaan kugu raacsanay inaan shabaab la diriro. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan beenna loo soo amaahan. Madaxweyne, waxaan rabnaa haddii ay darfahaagu xun yihiin kumaynaan keenin, adaa haysta ee iska gobaalasha xun. Habar shiish iska dil, habar caddaan iska dil, habar yeeg iska dil. Wixii ay sameeyaan waa waxaad ugu raalli ka tahay. Haddii mar la sameeyo, laba la sameeyo, saddex la sameeyo, waa waxaad adigu raalli ka tahay. Laakiin midowo midowo nama deeqo been la soo amaana, nama deeqo xabashka warkiisa. Ninka la yidhaahdo maxaa magaciisa, Daa-uud Jaamac, oo walaashii wasiirka aan jirtay, isaguna hadda wasiirka ee iska neefsanaya. Galhareeri magaalo 5 kilomitr u jirtaan qabsanay, waxaan qabsanay maxay ahayd, mahadda ayaan hareeraynay. Markii la galaa la arki karaa gudaha guuraan. Waxaan ka keennay Caws Weyne.
Waxa noocaas ah ma dhegaysan karnee, dhegaheenay ceeb ku yihiin. Adigan waxba isku falayna dhawaaq oo naax leh nama deeqdo. Waxani waa dowlad, waxani waa dal, waxani waa naf ciidan. Ciidanka aad doontay waa kaaga mahad celinayaa, laakiin howlgelintooda iyo bidqabkooda iyo nidaamkoodu yuusan noqonin sida kuwii la gumaaday hore. Runtoo laguu sheegahay nacayb maaha, kuma necbin, laakiin waxaan necebnahay habdhaqankii aan soo marnay baynu diidanahay. Danna nooma ah inaad qofka waxtarka inta iska fogeyso, weerdawac soo dhawaysato, dabeetana garaa igu baxay iyo shaarubadaa igu baxay iyo waa ceraystay iyo war waxaasi nama deeqaan, waxaasi nama deeqaan. Dhusmarre maxaad ka keenta hadda? Yaa ii sheegi karaa? Waxba intaana waa kaala hadlay inaan khayr meesha oolino. Doofaar faqandiida waxaad ka keeni karta waa weyn. Waxaan u mahad celinayaa nin reer Guriceel ah oo guddoomiyaha Guriceel ahaan jiray oo magaciisa la yidhahdo Taar Dhuleed oo habeen dhoweed ka hadlay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa tahay malyan kasoo dhex bax, malyan baad kasoo dhex booday, sharaf baad leedahay. Dadka inta ku jirtaayna waa inay iskaashadaan, garabkaan isku qabanno si aan gobonnimo u raadsanno, dadka ehelada ahna iskugu soo dhaweyn lahayn. Doqonada doqonta wada waacle ee abwaanka iyo sheeganaysana waxaan aan doqontan iyo dawacadan iskaga yurayno. Intayna sanay haysu timaado, yaynaan isdhibsanin. Waxa aan dhibsanayno aan dhabtooda eegno. Haddaa ay bakoorade sitaan macawis baalweyne Galguduudka baxa gordhow cay kama wada ninku Saciid Gacmi ee wuxuu ka waday caraabo. Waxa aan leeyahay waa caraabo. Wax wanaagsan baan doonaya, Soomaaliya inaan doonnaa baan doonaya, kuwana dhibsanaya inaan doonnaa baan doonaya, Daarood inaan keennaan doonaynaa, Isaaq in la keenaynu doonaynaa, garta in laysula fadhiistaan doonaynaa, Shabaab in layska xoreeyaan doonaynaa, Galguduud inay ugu horreysaan doonaya, ehelnimadaan doonaya. Waxaan caayaahay waa xumaantee, samaanta maaha. Runtu cay maaha. Abwaan nin la leeyahay waxaan rabaa nin la abwaan Dhuunkaal, abwaan Dhuunkaalo, caafimaad iyo waali mid la kaalay, labadiiba dhex taagan tahay. Caafimaad iyo waali keen middood, ha lagaa garto, ha laga arko. Haddaadan isu weyn innaga ku arki karin, qofkiisma ogaan kareen. Xasan Sheekhaan 10 sano ugu darayna, hadduu la yimaado ugu daraynaa, hadduusan la imaaninna adiguna dalka malihid, isagoona ma laha. Waa haddaysan waxaan doqonnimo aad ku abtirsato oo dhiigga kaga jirta aysan ahayn, dalka adiguna malihid, waxna kama dhigi kartid. 15 codaad keentay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mid isagu uu leeyahay sababa aad garan. Aniguna 67 hadday reera noqoto, ilaan waa reernimo waxaad sheegaysay, anaan keeni karin, adiguna ma keeni kartid. Waxaad yeeshaa waale iyo caafimaad mid ku biir. Adigay dadnimo kuu tahay, adigay raganimo kuu tahay. Raganimadu waac maaha, iska dhawaaq maaha. Nin waliba wuxuu noo yimaado weelkuu noo keensadaan wuxuu ku shubaynaa. 15 codna wallahi aadan kusoo celin karinayo bilaah. Diidi mayno, waa siinaynaa, laakiin ha buuxiyo wixii lagu aan ugu dhiiban lahay. Mahad Salaad haddoodba kuu shaqeeyo, waxaan kuu keenaynaa hee 10 sanaan ku doorahaynaa. Mahad Salaadna dalkaa lama yidhaaho, Xasan Sheekhna lama yidhaahdo, adigana laguma yidhaahdo. Caqligeedna malihid, dhaqankeedna malihid, damiirkeedna malihid, wax bixisteedna malihid. 15 codna layskuma keeno. Ee ina Cabdishakuur 15 kale ma ugu soo dari kartaa keliya? Xasan Sheekh iska dhaaf. 15 kale ina Cabdishakuur ma ugu dari kartaa? Xasan Sheekh adaan kugu dhiibahayna, iska dhaaf ayada. Xasan Sheekh wuxuu noo keensaday uu leeyahay. Kani waa dal, Mahad Salaad maahan, qabiilka annagu aan nahayna maaha. Danta dalka iyo dadka iyo diinta iyo daacadda iyo runta oo lagu dhaqmayo wuxuu qabto wax ku leeyahay. Wixii uusan la imanin oo ku baxaya, beentuu ku baxaya, wax qabad la-aan buu ku baxaya. Dad afka lagu qanciyana haddaad adigu ku qanacdo, annagu miyaan iyo qof qofna kuma qanacno, afna kuma qanacno. Itusoo itaabsi. Waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhahda Daauud Awaysma, Daauud Jaamac miyaa la maqan. Waxaa dheeraa ee wasiirka warfaafinta lagu sheegay. War waxaad sheegaysa soo bandhig, na tus.
Na tusana tabsiya, hadal kuma qanacno, xoola mihini, calooley ka carari mayno iyo dalac bilaash iyo soor. Anigu sidaadoo kale ka carari mayne, dal iyo dowlad baa naga maqanay. Waxaad noo sheegaysaa dad islaam oo caqli leh oo caqligooda ku islaamaan nahay, na tus. Haddii kalena wacaacda orodoo xaafadaada la joog, imaankan la kaa siibiye, noogu dhufo adaan waxba isku falayna haddii lagu yiri. Aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Been amaaha maya, runta haa.